Kelimadda aanan mar dambe dhegeysan doonin waxay tahay: waa aabe, wuu kula dhalay, sidaad u jeceshahay buu u jecel yahay, waad u siman tihiin. Ilaa muu dhalin, keligay baa dhalay, keligay baa dhibtooday, keligay baa fooshay, keligay baa xanuunsaday. Hadduu dhibtoon lahaa miyuu gubi lahaa? Idinkaa idin weydiiye, miyuu dab u quuri lahaa hadduu u dhibtoon lahaa? Hooyanimadu waxaan ogaaday inay tahay xanuunka foosha iyo dhibaatada ay marayso hooyadu ayay kaga xaq badan tahay aabbaha. Jacaylka hooyanimadana taasaa keenaysa qof walba wixii uu ku dhibtooday dee wuu jecelyahay. Yacni hooya kama suurtooda inay ilmaheeda inta isku soo ururso dab surto, kama suurtooda. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena, waa idin salaamayaa, waan rajeynaya inaa fiican tihiin, anaguna sidoo kale waa fiicannahay. Haddii ay tahay markii horeyso muuqaalkan uu kusoo gaarayo, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogteena, like-tiya share-ta nagu dhooba, sharaf iyo karaamo. Aad baan ugu rajo weynaa YouTube channelkeena inuu noqdo YouTube channel weyn oo dad badan ku xiran yihiin. Waan gaari doonaa insha Allah, laakiin garabkiina u baahannahay, garab nagu siiya. Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Arrinta ninka Soomaaliyeed ee awlaadiisa intuu isku soo ururiyey oo guriga ku xiray dab suray oo ka dhacday magaalada Hargeysa, horta waa arrin aada u argagax badan. Yacni waxaan ku tilmaamo ma garan karayo dareenkayga. Kolleyba aabbahaasi aabba fayoow ma aha, maskax ahaan ma fayooba. Dadkana waxaa jira dad badan oo maaragtay cudurro maskaxiyana qaba oo maskaxiyan aan fayoobeyn, haddana waxa waaye dee reere iyo ilmo iska dhalayo, mas-uuliyad qaadaya, mas-uuliyad aynan maaragtay u qalmeyn qaadaya. Aabbahaasi dabcan ma fayooba, maskaxiyan wuu xanuunsan yahay oo maaragtay dee aaba fayow ilmihiisa dama sureen. Marka mahmaabaa horta jirto tiraahdaa rag ciil cadaab ka dooray. Gabdhaha waxaan kula talinayaa inaysan la dagaalamin nimanka, siba nimanka maskaxiyan xanuunsan inaysan la dagaalamin. Haddaad la dagaalanto qof xanuunsan, adigu ku dhibaataynaya. Qofkani maaragtay wuxuu rabaa inuu garya gardarraba kaa reeyo, marka adigii baa ku dhimanaysa. Gabadhaasi hadda maxkamad bay tagtay, inkastoo laleeyahay maxkamadda laftigeeda wuu ka sheegay baa laleeyahay warkaas inuu run yahay maaqaane. Markii la yidhi beri caruurtii keen, wuxuu yidhi caruurta waa gubayaa. Saasay dhahaysay gabar la wareysanay. Isla markiiba maxkamaddu intay ciidan dirto may caruurta gacanta kaga soo dhigto ninka. Waybaa caruurta loogu fasaxay ninkan xanuunsanaya maxkamadda dhexdeeda kaga hanjabaya inuu gubayo. Maxaa hooyada loo rumaysan waaye? Ilaa way taqaanaa ninkan, moogtahay wax kastoo ka suurtoobeen. Dad baa jira aan iscelin karin haddii ay maaragtay xanaaqaan oo waxay doonaan walaaqaya oo midi qofka gelinaya oo maaragtay dee wixii gacantooda kusoo dhacda sameynaya. Marka maxkamadda hadduu ninkaasi ilmihii inuu gubayo ama laynayo uu ku hanjabay, waxay ahayd inay isla markiiba ciidan intay dirto ilmihii gacanta kaga soo dhigto. Marka gabadhaasi waxay rabtay inay ninkaas ilmaha ka qaadato oo ilmaha uu ku haysto iyada loo gacanta loo gelin, laakiin ilmihii dhan buuba adduunka ka waday. Maanta waxa u roonaan lahayd iyadoo isagu qaato oo isagu haysto oo isaga uga tagta, sooma oo uga tanaasushay baa u dhaami lahayd, waayo ubadkeedii oo dhan buu god ku arooriyay. Marka hablaha waxaan kula talinayaa, qofka haddaa og tahay inuu yahay qof macangega oo aan waxba laga fujin karin oo raba inuu kaa reeyo adiga maahane isaga aan marnaba in laga garhelo aan rabin, qofkaas hala dagaalamin. Intaad ka carari karto ka carar.
Intaad ka baxsan karto ka baxso. Caruurta haddaad ka xadi karto ka xad. Haddii aad maaragtay si kale uga qaadan karto iyo baryo uga qaado. Marnaba ha la dagaalamin nimanka xanuunsan, ha la dagaalaminina, maxkamad ha geynina, ha yacni tabartiisa ha tusinina. Qof raba fiiri inuu cadaab galo oo dhahaya rag ciil cadaab ka dooray oo cadaabta u socda, adigu haddaad la dagaalanto dee adigiibuu ku dilayaa ama ilmihiibuu laynayaa ama maxkamadiiba hadduu doono intuu soo galo xabad ku furayaa. Waa qof xanuunsan. Marka qof xanuunsan lama dagaaltamo, waa laga cararaa intaa ka carari karti. Waayo dhibaatada hadda aad rabti inaad iska xaliso dhibaato ka weyn buu kuu sababaya, sida gabadhan oo kale. Ninka sawir laga soo qaaday baan arkay, meel baan ka arkayay, nin aada u xanuunsan buu ahaa runtii. Nin wuxuu ahaa ay ka muuqato inuu xanuunsan yahay oo saas saas u kala jeeda. Qofka markuu wax kasii yihiin waa dareemaysaa moogti. Dadka qaar badana waxaa jira dhar iska qaba oo haddana aan waxba uga hooseyn. Yaa fahmi kara qofkaas? Qofkii la noolaa unbaa fahmi karaa inuu qofkani qof xanuunsan yahay iyo in kale. Bulshada banaanku ma fahmi karaan. Adiga haddaad tiraa ninkan ilmihii buu dilaya, ilmihii buu dhibaateynaya, laguma fahmayo. Waa sida xaakimkaasoo kaleeto dhahaya, yacni aabba ilmihiisa dilayaa ma jiro, damqashadiiba kuma jirtaba. Marka dhibaatada aad rabta inaad iska xaliso dhibaato ka weyn hadday kusoo gaarto kama soo kaban karti. Waa inaad ka carartaa oo maaragtay aad ka xeeladaysato. Waa haddaad si kafool kafool u wajahdo waad ku dhibaatoonaysaa. Ilaahay hooyada Soomaaliyeed qalbigeeda ha u qaboojiyo, bedel kheyr qaba Ilaahay ha siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala, waxaan arkaya dhaqaalo loo ururiyay, dhaqaala waxba ma aha. Hal cunug oo maaragtay aada weyday, hal cunug dhaqaale laguma helo, iska daa waa afar cadcad oo qurux badanoo maaragtay aada weyday, dhaqaale waxba tarimayo. Dadku dhibaatadu markay jirto waxba kama qabtaan. Matalan hadda sheekadaasaan ku keenay ninkaas laleeyahay xaakimka ayuu yiri nina beerkiisa gubi maayo. Marxaladdu markay taagnayd waxba kamay qaban. Hadda maxay dhaqaale iyo dowlad meesha soo gashay iyo maxay tari? Waxba dee uma qaban karto. Miyay ilmihii soo celin? Miyay ilmihii soo noqonayaan? Waa maya. Ilaahay samir jamiila ha siiyo. Fasbir sabran jamiilan. Ilaahay subxaana watacaala samir jamiila gabadhaas ha siiyo. Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiyo. Ilaahay aakhiro kuwii u shafeeca saqiiro weeyaane Ilaahay ha ka dhigo. Badel kheyr qaba Ilaahay ha siiyo, adduunka ha ku siiyo. Kolleyba maaragtay wax kasta way qoran yihiin, musiibooyinku way qoran yihiin, waana maaragtay aakhirada qofka qeyb ka mida waaye. Oo adduunka hadday musiibo kugu hesho waxaa laga yaaba inuu qofkaasi darajaad aakhiro uu maaragtay ku helayo. Marka Ilaahay subxaana watacaala tii darajo aakhiro ku hesha Ilaahay ha uga dhigo. Ilaahay samir jamiila ha siiyo. Ilaahay bedel kheyr qaba ha siiyo. Ilaahay musiibooyinka iyo aafooyinka dhacaya ha naga ammaangeliyo. Ilaahay subxaanahu watacaala gabar kasta, hooyo kastoo ilmaheeda lagu dhibaateynayo oo ilmaheeda laga xoogayo oo ilmaheeda laga dilayo, Ilaahay subxaanahu watacaala faraj kheyr qaba oo degdega Ilaahay subxaana watacaala ha u furo. Quluubta reeraha Soomaaliyeed Ilaahay boggooda burcad ha isku maray. Khilaafkii iyo ilmo isku qabsashadii iyo furiinkii iyo wixii way nagu bateen, wallaahi aad bay noogu bateen. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga kari la'yahay haddaad kala tagtaan xitaa ilmihii wada korsada oo ku heshiiya. Waa ilmaha lala kala cararayo oo la kala jiidanayo oo anaale iyo anaale la kala leeyahay, maxay tahay? Ilaa waxa waye labadan qof markay isguursadeen qof walba keligiis isagoo abuu socday. Xaq ahaan haddii la dhahana ilmaha markay yaryar yihiin hooyada u xaq leh. Intay ilmuhu ka korayaan oo ka caqliyeysanayaan hooyaday tahay inay xanaanayso. Diiniyana sidaasaa diintaa qabta. Maalintay weynaadaana wax kala gartaan waa la dooransiinayaa qofkeebaad rabtaan, hooyadiin iyo aabi, mid walba halkaana lasoo taagay. Hadday markaas aabbaha ku qancaan oo iyagu doortaan, dee iyagaa maaragtay markaas khiyaarkooda waa loo maaragtay tixgelinaya. Laakiin aabbahan xaqdarrada raadinaya oo ilmihii oo yaryar raba inuu xoogga ku qaato, so wax.